Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: doqoniyaysan kula dhalanin, haddii ay kula dhalatana yaysan caqli lahaanin, haddii ay caqli lahaatana yaysan kaa xoog badnaanin, haddii ay kaa xoog badnaatana yaysan kaa agdhowaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu salladay mucaaradkii Soomaaliya ee ay isku haybta ahaayeen, welibana jiridda hoose ay isla joogeen. Meeshii ugu dambaysay ayay isla tegeen. Soomaalinimo ayuu sheegtay, waa la sheegteen. Waxa uu sheegtay hawiynimo ama haweynimo, waa ka daba sheegteen oo anaguna Hawiye ayaa naha ayay yidhaahdeen. Abgaalnimo ayuu sheegtay, waana ka daba sheegteen oo Abgaal ayaan kula naha ayay yidhaahdeen. Xaaladii ugu cakirneed ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa intaa dheer in maahmaaha ay jirto: fartaadu haddii ay xumaato filfiliqaagama harayso. Talada dalka dhulka soo dhig, Soomaaliyaan kula nahay, Hawiyaan kula nahay, Abgaalaan kula nahay ayay taagan yihiin. Bannaanka ayayna usoo istaageen. Dad kale oo Soomaaliyeed iyo Soomaali kale intaan la gaarin, iyagii ayaa lagu salladay. Waxayna leeyihiin qoorta ayaan kaa soo qabanaynaa. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, dhallinyaradii, wixii oo dhan mucaaradka ayaa la wareegay. Weliba waxaa intaasi u dheer inay raggani ku hanjabayaan odayaashii dhaqanka, weliba ay sheegayaan inay ka barbar dagaalami doonaan mucaaradka Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May. Banaanbaxyo waaweyn ayaa lagu dhawaaqay iyo badbaado qaran labo. Xaaladda siyaasadeed ee dalkana meeshii ugu dambaysa ayay maraysaa. 25 maalmood oo qura ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqankii ayaa lagu soo kiciyey, dadkii guryaha uu ka barakiciyey ayaa lagu soo kiciyey. Waxa uu marayaa meel isku darsana. Haddaba muuqaaladan oo maanta ka soo baxay shirkii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Hawiye ayaa si toosa u muujiyey in mucaaradku ay awood buuxda ku leeyihiin gudaha caasimadda Muqdisho. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, ugaasyadii, imaamyadii ayay gacanta ku dhigeen mucaaradka Soomaaliya, sidaad ka aragtaan muuqaaladan. Waxaana lasoo bandhigay in siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ay isku haybta yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa mucaaradka beesha Hawiye ugu ballan qaadeen inay ka barbar dagaalami doonaan marka la dhaafo 15-ka May sanadka 2026-ka, oo ay ka harsan tahay muddo ku siman 25 maalmood oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu u qalab qaatay kala furfurka iyo kala geynta siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Lacagtii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee mucaaradka Soomaaliya waxay gaartay geeska gees magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladii ugu darnayd ayuu hadda wajahayaa oo waa dhiigbaxayaa, meel kastana waa laga soo weeraray. Wasiiradiisii ayaa qaarkood iscasileen, sidoo kale xukuumaddiisii ayaa sii kala daadanaysa, raggii ugu waaweynaa ayaa safkiisa kasii baxaya, si lamida odayaashii dhaqanka oo ahayday meesha qura ee uu ka noolaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda iyaguna safkiisa ka baxay, waxayna si toosa ugu biireen safka mucaaradka Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa ugaasyadii, imaamyadii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan xubnihii kala duwanaa oo isku dhaarsaday in la abaabulo banaanbax weyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh inta aan la gaarin in fowdo hubaysan magaalada laga sameeyo. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo banaanbaxayaashaasi inuu soo weerarana, la qaado shan farood markii uu asigu hal xaba uu soo qaado. Waa faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradku jiridda ayay isla gaareen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: doqon haddii uu kula dhasho yousan kaa xoog badnaanin, haddii uu kula dhasho yousan caqli lahaanin. Mucaaradkii Soomaaliya wax kasta waa isku darsadeen. Caqli waa leeyihiin, awood waa leeyihiin, meel kasta ayay Madaxweyne Xasan Sheekh uga daba tegayaan. Dhaqankii oo ahayde meesha keliya uu ka noolaa isku haleynayay ayaa looga daba tegay. Waxayna hadda xaaladdu maraysaa meeshii ugu dambaysay. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Mar kale soo dhowaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda maraya marxaladii ugu adkeed. Jiridda ayaa laga jaraya xukuumaddiisa. Haddii aad maqli jirtay hebel waa la xidida siibaya, hadda waxay sheekadu taagan tahay hebel jiridada ayaa loo bixinaya, waana laga takhalusaya. Warar aan helna ayaa sheegaya in dhammaan siyaasiyiinta, dhallinyarada, waxgaradka, dhaqanka, odayaasha dhammaantood ay si toosa ugu biiraan safka mucaaradka. Muuqaaladan ayaa ka mid a.
Waa odayaasha dhaqanka beesha Abgaal. Hawiye waa la iskala soo tegey. Shirka maanta dhacay ee mucaaradka Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa imaamka beesha Abgaal, waxaa goobjoog ahaa ugaaska beesha Abgaal, waxaa goobjoog ahaa ugaaska Mursade, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ugaaska beesha Habargidir. Waxaa intaa u dheer inuu goobjoog ahaa ama uu ka maqnaa laakiin hab fogaan araga uula joogay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, taasi oo ka dhigan safka Madaxweyne Xasan Sheekh in si toosa si safmar ay uga baxeen dhaqankii Soomaaliyeed ayna ugu biireen dhanka mucaaradka Soomaaliya. Weliba si lama filaana ayay arrintan ugu dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo iminka sida muuqata xaaladdu ma sahlano, waana sii karkaraysaa maalinba maalinta ka dambaysana waxaa la gaarayaa meel cakiran oo aan sahlanayn. Haddii sheekadu sidaan ay kusii socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu waajihi doonaa marxaladii ugu adkeyd, taasi oo ka dhigan in xaaladiisu ay gaarayso meel kama dambaysa. Sida muuqata dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday. Mucaaradku waxay ku hanjabayaan in 15-ka May marka la dhaafo ay qaadayaan tallaabo military oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna weliba sheegayaan in aan la iska yeeli doonin muddo kororsi iyo sidoo kale dhubuq dhubuq waxay ugu yeereen. Weliba waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka fudud yahay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si yar oo fudud looga takhalusay markii ay isku dayday 2021-kii inay dalka awood kusii haysato, muddo kororsi ay samaysato, dhaqdhaqaaqyana ay samaysato. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Baahida u weyn ee dalkeenu qabo waa cadaalad. Maxkamaddan waxaa usii dheer, waa maxkamad runtii ikhtisaaskeedu yahay, marka laga tago ciidamada iyo dembiyada dhexdooda ka dhacaya, waa argagixisada oo dalkeenna fara kulul ku haya, oo dagaalo badan loo galay, oo cadowga dhabta ah ee hadda Soomaali leedahay gobolkeenna ah. Cadowgaas waxaa la rabaa inuusan furintana ku baxsan, haddii la qabtana magaalooyinka uu ku baxsan. Waxaa la shaqeeya hay-adaha amniga oo qaqabanaya dadka cadaalad darrada ku haya. Argagixisada lala dagaalamayo maaha kuwa xabadda rida keliya, kuwaa lacag u ururin jiray, kuwaa raashin u geyn jiray, kuwaa siyaabo kaleeto oo dadban ugu shaqeynayay. Waad garan kartaan qiimigii ku kacay dagaalkii Calmiska iyo dagaalada kale oo hadda loo wareegan yahay. Waxaan rabnaa qiimahaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland uga baxay inay dalkooda difaacdaan, ciddii dembiilayaalka hawshaas soo maleegay lagu helo inay cadaalad la marsiiyo. Runtii sida la sheegay, marka baaritaan la sameynayo, waxna waa wax cadoo dagaalo lagu qabtay oo iyagu waa cadyihi, waxna waa wax xuuraan iyo sirdoon iyo lagu qabtay oo tuhumo ku jiraan. Dabcan baaritaanka dee hay-adaha amniga iyo soo baaraya iskale iyo kuwa soo qabtay. Waxaad u baahantihiin idinka ruuxaddiina marka aad xukuminaysaan in la helo baaritaan waafi ah oo iyo qiraallo sax ah oo aad idinkuna go-aan ku gaartaan. Waxaad ogtihiin maxkamaddu waa la kala diray, muddona waa laga fiirsanayay. Sababta waktiga u qaadatay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dadkii ku habboonaa dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Dabcan marka maxkamad laga shaqeynayo, dhinaca ugu horeeya waa aqoonta. Haddaan aqoon jirin, dee qofku wax ma xukumi karo. Dhinaca labaad waa khibradda. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkan 35 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Dadkii khibradda lahaa ee Soomaali lahayd wax dhintay iyo wax gaboobay isugu jiraan. Haddii la dhaho khibrad ha la doono, waxay noqotay macduum. Abugaata Xasan oo kaleeto oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay, caafimaad iyo in la raadiyay noqotay.
Khibrad hala doono haddii la dhaho waa adagta. Maanta waxaa wax lagu dooro waa aqoon. Aqoontaas marka waxaa la rabaa inay soo gaabiso ama ay beddesho khibraddii la raadinayo. Waxaa mararka hore dhici jirtay sida dabiiciga ah in la dhaho ciidamada si siman ha looga qaado, taliyaasha ciidamadaa soo xuli jiray. Tan waa ka dunay qualifications. Waxaa iska soo gelayay niman askar ah oo wuxuun nidaamka qaanuunka, weliba uun ciidanka iyo dhowr qodobo dhowr oo ciidamada lagu xukumo maqmaqlay bay u badnaayeen in badan. In aqoon maadiya diini lahaydna waa ku jirtay, laakiin mar walba annaga maanan hubi karin sidaas. Hadda waxaan fiirinay boliisa u badantihin, hadda dhalinyaradii dambe hadda akademiyada ka soo baxday waa u badantihin. Qualificationkiina sida noola soo gudbiyey kulligii waa dad ka soo wada baxay qaanuunka. Markaan marka waxaa la rabaa, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay dadkii hawshaan gacanta inaga siinayo o dhan, in goobjoog u ahaadaan marxaladdan cusub oo dalka galay. Marxaladda cusub oo dalka galaya waxa weeye dadkoodii waxbartay in la tijaabiyo. Muddo badan ayaa Puntland inta badan waxaa la raadin jiray oday soo shaqeeyo la yaqaan. Odayaashii waa sii gabaabsa. Dhalinyaraduna haddaanan la tijaabin way adag tahay kaalinta laga goor uu ku basbeelo inuu hadhow meesha tago. Marka sirta kaleoo ku jirta waxaa ka mid a goortaa miriraysataan oo ciidamada ku maaragtay daxalaysataan, haddii meeshan la keeno cadaalad badanna laga fili maayo. Marka inta hadda aada freshka tihiin oo aan isleeyahay weli waxaa ku dambaysa wax badan oo naga hadlaysan maysan arag, ayaa qorshuhu noqday in hawshaan la dhiibo. Dabcan tababarku joogta u socon doonaa wasaaradda. Haddaba waxaan leeyahay wasiirku inuu shaqo badan u qabto oo tababara, maxaa yeele aqoonta sharciga ah keliya kuma filna qofka. Practiceka ka sokow wuxuu u baahan yahay tababaro joogto ah oo aanan ahayn qofka markaa graduatedka ah keliya in la siiyo. Waxaa la rabaa mar walba in lagu celceliyo. Waxaa kaloo barbar socota, waad ogtihiin duruufta dalkeena marayo, mid dhaqaale, mid amni. Dadkiinaad wax la qabi doontaan haddii Ilaahay. Xilkana waa iniisii dheeryahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyana waa saas. Ummadeenna wax la qabnaa, xilkuna waa noo sii dheeryahay. Nin xil qaada eed qaad baa layihi. Waan ogahay maadaama ay badatay kalsooni daradii, inta badan waxaa lagu soo wareegaa ama baarlamaanka xubnaha ama reerka wasiirada meesha ugu jira ama waxaasaa lagu wareegaa. Runtii aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli laguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon ani iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada korjoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin haddana wax igama qarsooneyn. Maalin walba waxaa la dhahaa maxkamadda ma magacaawid, waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeyne, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwa aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan Laba mar baan joogay intaan aan jooga magacaabay, lakiin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligii imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isu geystay, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan hayn. Kuwan Calmiskeed aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furmihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago, dee dad dagaal ku jiray ahaayeen kuwaas, warkooda waa iska cadyahay. Kuwa ugu daran waxa weeye meeshaas aad aragteen dadkii ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyi iyo magaalada. Kuwa anigu aan rabo in maxkamaddan dilka a ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta. Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray kuwaas way kuwa un rabno anaga inaan la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halka inaan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah, xafiiskayga inuu isku ceebeen u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulinayna, maxaa yeelay cadliga iyo qisaastu waa nolosha bini aadamka. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu Ilaahay noo sheegay wax ka duwan inaan raadinana sax maaha. Qisaasta waxay ku jirtaa nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aa ku xukuntid, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo bareesharka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga, maxkamadda darajada koowaad marka xeelaaliyaha laga reebo waa wada cusub yihin, ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeerilaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn sidaas, ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baad dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad. Maxkamadaha kalena inaan saxnaan rabnaa. Dowladda hadafkeeda marar badanna waan ku celinay. Marxaladdii labaadoo lay doortay laba shaqaa annaga noo taalo, waa amni iyo cadaalad. Marar badanna waad ka maqasheen dowladda siyaasaddeeda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa ammaanka iyo cadaaladda. Waxa kale laga joogsan maayo, laakiin waa kaabid, way kabaysaa waxa kale oo bulshada loo qabanayo. Laakiin bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dembiilahana waa qabanaysaa, kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacanaday ku qabanaysaa. Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan mayno, laakiin waa in mas-uuliyaddeenu ay sharci ku salaysnaataa, xadgudub ay ku salaysnaa. Sharcigana inaan ilaalino, qawaaniinta dowladda inaan ilaalino. Waxa aan raadinayna mararka qaarkoodna dabcan Shuruucda iyo waxayna siinaysaa xal iyo xaal mastuur iyo xaajo in lagu galo, soo maha? Laakiin kuwa xaajada lagu galayo kuwa argagixisada ah maaha. Argagixisada reer lagulama xaajoon karo, maxaa yeelay dadkeenna waxay badeen dayac iyo dulinimo badan